Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo daafaca fitaad baan islaamnaa. Galabta waxaa la joogaa abwaan culus, abwaan Soomaaliyeed, waa Abwaan Diirshe. Abwaan, kusoo dhowow.
Waan ku dhoway saaxiib, asxaabtaadana aad baan u salaamay. Waxaan ku leeyahay Yool TV ku xidhnaada, subscribe-ta dhacdaa kaga saara. Aad baa umahadsantihi.
Aad baad mahadsantahay abwaan. Galabta sheekooyinkii, majaajirooyinkii maxay noo haysaa asxaabta yar noogu tur?
Kolley galabta sheekooyin saa badan maaha iyo kowdhe sheeko yaroo ni waxay dhacday baan doonaya inaan in yar ka taataabto. Beriba waxaa la yidhi gabadh baa iyo nin ba isqabay, moogto. Habeen jimca soo gelayo oo dee habeenka jimcana Soomaalidu waata ma garanaysaa habeenada kale uga duwan yahay.
Caano badan baa haysataa.
Oo tacaanaa iyo maraacida qaadatay, moogta. Dabadeedna ninkii waxbuu iska soo bacaystay, harako iyo waxbuu bac ku soo ritay iyo toddoba bac, 90 buu isku soo ritay, moogta. Wixii caawa magaranaysa si wacan hawsha caana liidada badsada iyo kalluumada waxbuu soo qaatay. Dee wadaadna yaraha baan isiri. Islaantuna dee show habeenkaa umaba diyaar garoobin arrintan, kumaba talagelin kowdhe. Haa, dabeedna waxay samaysay habeenkii way ku yara adkaysay, moogta. Isagana intuu cadhoodaybu iska seexday halkaasoo kale oo nagala tag buu yidhi. Ma maqashay waxaan ma arrin baa nagala tag nigayaa. Isna halkaas meel iska seexay ninka isagoo cadhaysan buu dhinta. Wuu dhintayoo habeen aroortii baa dee iyadoo adeeg ka timid baa istiri oo odayga eeg mise wallaahi bilaahi waa dhint. Hooga wasiirka arrimaha guduhuna way iska taageen gurigoon baa loogu odaygii dhintay. Dee wasiirka arrimaha guduhuna waa cadhaysan yahay, moogta. Dabadeedna waxaa la yidhi oo wadaaday waxbaa loogu yeedhnaa, maxaa dhacay oo dee arrinta ka warran? Markaasay tiri wallaahi kolley xalay oo ku yar adkeey. Waxaa la yidhi wax maqlaysaa, iminka gal hawsha, iminka gal nagadaa waxaasoo iminkaad gelaysaa baa lagu yidhi. Dabadeedna way gashayoo wadaaday waxba looga yeedhay, moogta. Dabeedna hawsha galma lagu yidhi. Sayte warma waxa meydkaaba salay ka bax adigu hawsha gal. Way gashay. Ninkii sidii buu magaranaysaa gabadhii dee uur bay qaaday baan maqlay inan bay dhashay. Sheekadaas asxaabta la wadaagi lahaa. Waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin, muuqaalka lay gareeya, aad baan idin salaaman.
Aad baad mahadsantahay abwaan. Abwaanku wuxuu nooga sheekeeyey sheeko qosol badan, anigu aad baan u qoslay wallaahi. Asxaabii, haddaba muuqaalka share gareeya, like, comment ka soo bixiya. Sheekooyin badan oo idiin soo wadnaa. Aad baa salaamantahay.